Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qalcadda labaad ee raaxada ama qeybta labaad ee xirfadaysan ee xirfadda ee raaxada ee ninku uu haweeneyda siiyo ayaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Waxaa la yidhaahdaa empathy. Empathy waa fahanka ninku uu fahmo xaaskiisa, dareenka ay samaynayso iyo shaxshaxda iyo soo bandhigista ay samaynayso ee laakiin rabitaankeeda ay ku qarinayso. Sida caadiga, haweenku xishoodkoodu aad iyo aad buu u badan yahay. Arrimaha gogosha iyo sariirtana ma sheegtaan, afkana ma soo mariyaan. Xataa ninka qaba ee jidhkoodu isgaadhay, ee u galmooday, ee wax ka dhalay, ee habeen kastee la hurda, ee marada u ah, ee cawradeeda arka, haddana markii howluhu ay bilaabmayaan, habeen kasta, maalin kasta, xilli kasta oo hawshu ay bilow tahay, markasta haweeneyda si natural ayaa xishoodku ugu soo dhibca ama xishoodku uu ugu bataa. Waxaa markaa jirta ninku maadaama aanu baahi badan qabin oo xaaskiisu xilli kasta ay iska ag joogto oo habeen iyo maalinba uu si fudud u helayo, baahidiisii shahwadana in badan uu ku gutay, waxaa mararka qaar dhacda raggu inay cagajiid ay sameeyaan, waxoogaa mararka qaar inaanay gogolba aanay ka haynin ama ninkii dareenkiisiba uu hoos iskaga dhaco. Waxaa markaa jirta baahida haweenaydu mar iyadu aada u badantay oo iyadu ay wax doonayso ama hawshaa gogosha ay u baahan tahay in lala qabto. Sida caadigaa markaa waxay samaysaa haweenaydaasi shaxshax iyo dhoolotus iyo markaas inay dareen qaadasho wax la yidhaahdo ay samayso. Markaa ninku arrintan haddii aanu lahayn oo empathygiisu uu yar yahay ama uu yahay lack of empathy, qof aan fahmayn shucuurta iyo dareenka haweeneyda gubaya ee ay waxaan u samaynaysa haddii aanu fahmayn, waxay ku timaada haweeneydaasi inay niyad jabto, dareenkiina inuu dub ugu noqdo. Marka fahamku waa qalcadda labaad ama waa qeybta labaad ee loo baahan yahay ninku markaanay xataa isaga aanay ka haynin inuu xaaladan uu fahmo. Oo mararka qaar waxaa dhici karta xataa iyadoo aanay kuba soo bandhigin oo aanay shaxshaxba samayn oo aanay dhoolatusba samayn oo aanay soo jiidashaba samayn oo aanay isqurxinba samayn oo aanay iscarfinba samayn oo aanay suudgoonayn iyo inay adiga ay markaa wax ku tusto oo aad xataa wuxuu doqon fahmi karo, fariid iska daayo, xataa wuxuu doqon fahmi karo iyadaan kuba samaynin oo halkaa iska joogta, halkaa iska fadhida, ayaa haddana mararka qaar haweenku dareenkooda uu joogaa oo dareenka ay u baahan tahay adigu caawa haddii aanay kaa hayn iyada inay xaajadeeda aada guddo. Marka waxaa loo baahan yahay fahanka noocaasa waa fahan aada u qoto dheer oo haweenkuna ay aada iyo aada u jecel yihiin ninku inuu fahmo iyagaanay waxba u sheegan. Marka gogosha laga yimaado, fahankani waxa kale oo uu ka mid yahay inay haweenaydu waxa ay u baahan tahay aada fahanto, waxa ay jeceshahay, waxa ay necab tahay, hadallada ay jeceshahay, hadallada ay necab tahay, waxa looga sheekeeya ay jeceshahay, waxaan looga sheekaynay necab tahay, waxyaabaha inaad fahanto. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay fahankani in marka gogosha laga yimaado uun haweenaydu inay galmo u baahan tahay oo keliya inaad fahanto maaha, ee waxaa kaloo iyadana qaybtani ay hoos timanaysaa ninku inuu fahmo haweenaydu marka ay wax kaa doonayso inay ku weydiisato laakiin ay kaa xishoonayso, ama marka ay doonayso inaad wax siiso laakiin aanay ku odhan karaynin waxa ay sii, ee la doonayo in awooddan iyo abilitygan aad isticmaasho oo haweenaydu intaanay ku odhan waxay sii aad adigu markaa fahanto. Haddii arrintii aad ku guulaysatana, waa qalcadda labaad ama waa xirfadda labaad ee raaxada gogoshana aad ku guulaysanayso, fahanka labadiinana aad ku guulaysanayso, haweenaydaasina ay qalbigeeda boos weyn kaa siinayso, oo markaasaad xilli kasta iyo wakhti kastaba haweenaydaas aad fikirkeeda iyo dareenkeeda iyo shucuurteedaba aad ku dhex jiri doonto.
Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.